Magacaygu waa Rama Trishat, waxaanan ahay qaabeeyaha barnaamijyada. Su-aashayda koobaad waxa ay tahay, muxuu Islaamku ka qabaa in qofka markuu dhinto kadib la gato xubnihiisa? Ma bannaan tahay mise waa xaaraam? Su-aashayda labaad, Islaamku mulxidiinta muxuu ka qabaa? Walaalku laba su'aalood ayuuna weydiiyey, saan horey u sheegayna dadka aan muslimiinta ahayn hadday laba su'aalna weydiiyaan dhib ma laha midaas. Su-aasha koobaad, muxuu Islaamku ka leeyahay in lagu deeqo xubnaha? Su-aasha koobaadna, Islaamku muxuu mulxidiinta ka qabaa? Ee haddaan ka jawaabno tii koobaad, ma jirto aayad qur'aana ama xadiis kuwaas oo mancinaya ama baneynaya in la tabaruco amaba lagu deeqo xubnaha. Laakiin muxaadarooyin badan ayaa lagu qabtay Sacuudiga, Maleysiya iyo wadamo badan oo muslimiinta. Culammaduna waxay ku ijtimaaceen saddex shardi haddii la helo in xubnaha lagu deeqo way bannaan tahay. Shardiga koobaad waa in qofka loogu deeqayo xubnahaas uu yahay qof caafimaad ahaan u dhibaya oo micnaha xubnahaas weysan oo aad ugu baahan xubintan inuu helo, taasna asaga noloshiisa lagu badbaadinayo. Midda labaadna, qofka deeqaya waa inaysan dhibaato u keenin xubintaas oo keenaysa midaas dhibaato gaarsiinaysa inuu dhinto. Tusaale ahaan, haddii aan kugu deeqo qalbigayga waan dhimanayaa, ma awoodi karo qalbigayga la'aantiisa inaan noolaado. Laakiin dhib ma lahan, qofku hadduu laba kili leeyahay hal kili ayuu ku deeqi karaa, waayo dhib ma lahan, hal kili ayuu ku noolaan karaa. Tusaale, hooyaday ayaa kili ka jiratay, waxaan awoodaa inaan kilideeda ugu deeqo, labadeena waxaan ku noolaan karnaa min hal kili. Laakiin qofka dhintay dhib ma lahan, xubnihiisa waa lagu deeqi karaa. Laakiin qofka nool haddii wax ku deeqayo waa inaysan caafimaadkiisa dhibaato zaa'ida u keeneynin ama dhimasho aysan sababaynin. Shuruudda saddexaadna waa inuusan deeqitaanku uusan ahaanin inaad ku helayso lacag. Haddii saddexdaas shuruud la helo way bannaan tahay in xubnaha lagu deeqo. Haddaan u imaano su-aashaada labaad, Islaamku muxuu ka qabaa mulxidiinta? Aniga ahaan markaan la kulmo mulxid, adigu ma waxaad tahay mulxid walaalkay? Wuxuu yidhi mulxid miihi. Markaan mulxid la kulmo waxa ugu horeeya ee aan sameeyo waxa weeye inaan u hambalyeeyo. Dadku waxay isweydiinayaan muxuu Zakir Naik ugu hambalyeynayaa mulxidiinta? Sababta aan ugu hambalyeynaya mulxidka waxay tahay waayo dadka badanaa waxay aaminsan yihiin iimaan indhoole ah. Kani waa Hinduusi waayo hooyadiisa Hinduusiya, kanina waa Kiristan waayo waalidkiisa Kiristana. Muslimiintuna waa sidoo kale waayo waa waalidiintooda. Laakiin mulxidkan wuu fakerayaa, waxaa laga yaabaa aslan qoyskiisu inay yihiin qoys diin haysta. Waxaa laga yaabaa aabihiis inuu yahay Kiristan, laakiin kuma uusan qancin isagu ilaah wax cabaya, wax cunaya oo dhimanayo.
God who can die, a God who can lie. So they
Sababta aan ugu hambalyeynaya mulxidka waxay tahay isagu waxa uu yidhi qaybta ugu horeysa ee shahaadateynka Islaamka, shahaadateynka lagu soo galo Islaamka, laa ilaaha, ilaahay ma jiro, ilaah la'aan. Waxa ii hartay oo keliya inaan ku qanciyo laa ilaaha ila Allah, ilaah keliya inuu jiro. Marka ugu horeysa dhib ma lahan oo waan qancin karaa oo wareeg ma jiro, laakiin kuwa aan muslimiinta ahayn marka hore waa inaan ku qanciyaa waxa ay caabudayaan inuu qalad yahay. Kadib markaan ku qanciyo waxa ay caabudayaan inuu qalad yahay, haddana waxaan ku qancinayaa ilaaha waaxidka ee keliya inuu xaq yahay. Laakiin mulxidka qayb ka mid a shaqadaydii horay ayuu igu qabtay, waayo wuxuu ku dhawaaqay qayb ka mid ah shahaadateynka. Shaqadaydana aniga waxay tahay oo keliya inaan ku qanciyo ila Allah, waana waxa aan qaban doono. Su-aasha ugu horeysa ee aan weydiini doono mulxidku waxay tahay, muxuu yahay qeexitaanka Ilaahay? Qof kasta oo dhahaa Ilaahay ma jiro, marka hore waa inuu sheegaa qeexitaanka Ilaahay, si uu markaas kadib u dhaho Ilaahay ma jiro. Tusaale ahaan, haddii aan dhaho kani waa qalin, run ahaantii kani ma qalin baa? Maya, ee waa kitaab. Bal ii sug inuusan qalin ahayn, waa inaad taqaanaa qeexitaanka qalin. Dadka qaar ayaa odhanaya, maya Daakir, waxaan waa kitaab, waan u jeedaa, waana sheegi karaa inuu kitaab yahay. Anna waxaan ku dhahayaa, maya, haddii aad garato qeexitaanka qalin, haddana waxaan ku weydiinaya kani ma kitaab baa? Waxaad igu dhahaysaa maya, waayo waxaad taqaanaa macnaha kitaab. Ka hor inta aadan u diidin inuu kitaab yahay, waa inaad taqaanaa qeexitaanka kitaab. Kitaab iyo kelmadda book waa luqadda Ingiliishka, waa isku macno uun. Sidaas darteed si aad u dhahdo kani ma ahan qalin, waa inaad taqaanaa qeexitaanka qalin. Waxaa laga yaabaa qeexitaanka kitaab inaadan aqoonin, sax? Sidaasoo kale si aad u dhahdo Ilaahay ma jiro, waa inaad taqaanaa qeexitaanka Ilaahay. Marka mulxidkan kuma qanacsana Ilaahay wax cunaya oo been sheegaya oo dagaalada galaya, bal eeba dagaaladii ku khasaarayo. Marka isagu Ilaahan ma aaminsana, aniguna ma aaminsan, sidiisoon kalan ahay. Laa ilaahuu yidhi. Kadib waxaan fahansiin doonaa mafhuumka saxda ah.
Micnaha fahamka saxda ah ee Ilaahay. Qeexitaanka Ilaahayna waxaa lagu caddeeyey Suuratul Ikhlaas ee Qur-aanka, suurada 112aad, 1 ilaa 4 aayadood. Insha Allah maalinta ugu dambeysa muxaadaradeeda ayaan si fiican uga hadli doonaa. Mulxidku wuxuu diidan yahay qalad fahanka qaldan ee Ilaahay laga aaminsan yahay. Kadibna mulxidka su-aashan ayaan weydiinayaa. Aan dhahno aalad cusub ayaa agtaada taala. Mana jiro adduunka qof aaladan arkay weligiis, ma jiro qof wax ka og aaladan. Kadibna waxaan weydiinayaa, waa kuma shakhsiga ugu horeeya ee kuu sheegi kara aaladan qaabka ay u shaqayso? Mulxidkan wuxuu ku dhihi doonaa qofka aaladan aan weligeed adduunka lagu arkin, qof yaqaanaana uusan jirin, qofka kuu sheegi karaa waxa ay tahay waa qofkii sameeyey. Qaar waxay ku dhahayaan kii gacmihiisa ku sameeyey, qaar waxay ku dhahayaan kii fikraddaas keenay, qaar waxay ku dhahayaan qofka qalabka aaladda ay ka samaysan tahay sameeyey. Jawaab walba, kii sameeyey, kii fikradda keenay, kii qalabka sameeyey, waa isku fahamkii uun. Jawaab walba oo kuwaas ka mida waa la aqbalayaa. Dhammaantood jawaabahaas waa la aqbalaya, waa la qaadan karaa. Intaas kadib waxaan weydiini doonaa wixii aan bilowgiiba kuu sheegay oo ah, waxaan ku dhihi doonaa adduunkan sidee buu ku yimaaday? Wuxuu kuu sheegi doonaa fikradda qaraxii weynaa. Kadibna waxaan weydiin doonaa qaraxii weynaa goormuu ahaaday oo goormaa la ogaaday? Wuxuu ku dhihi doonaa 1938-dii, waaba shalaye. Anna waxaan ku dhihi doonaa arrintan qaraxii weynaa ee ay saynisyahanadu ogaadeen 30 sano ka hor, Qur-aanka ayaa lagu sheegay 1400 oo sano ka hor. Wuxuu dhihi doonaa si kadisaa loogu sheegay. Ma wareerinaya. Su-aasha labaadaan weydiinayaa. Awal waxaa loo maleyni jiray dhulku inuu fidsan yahay, laakiin goormaa la ogaaday dhulku inuu kubadda oo kale yahay? Wuxuu dhihi doonaa 1577-dii. Adigu waa 300 iyo sano, 400 oo sano ka hor. Qur-aanka waa lagu sheegay mar hore. Yaa sheegay arrintaas oo ogaaday? Wuxuu ku dhihi doonaa nebigaaga laga yaaba inuu intelligence ahaa. Haladoodiina ku soco. Waxaan ku dhihi doonaa iftiinka uu dayaxu leeyahay ma mid isaga uu leeyahay mise waa mid reflection? Wuxuu dhihi doonaa awal waxaan u malaynay inuu isaga leeyahay, laakiin waxaan ogaanay inuu reflection yahay. Waxaan u sheegi doonaa in Qur-aanka lagu sheegay Suuratulfurqaan in dayaxu uu yahay iftiinkiisu reflection. Arrintanna waxaa la sheegay 1400 oo sano ka hor. Halkaanuu ku joojin doonaa jawaabihiisa mulxidka. Waxaan ku dhahaya haddana waxaad baratay qoraxdu inay tahay mid taagan ee aan dhaqaaqin. Wuxuu dhihi doonaa ma Qur-aanka tana lagu sheegay? Waxaan ku dhahaa maya, ee waxaa lagu sheegay madarasadii Hindiga. Laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay dayaxa iyo qoraxdu inay wareeganayaan. Laakiin 25 sano ka hor waxaad baratay qoraxdu inay taagan tahay, laakiin Qur-aanka wuxuu kuu sheegay 1400 oo sano ka hor dayaxa iyo qoraxdu inay wareeganayaan. Haddaba yaa sheegay? Kuma jawaabayo. Adiga ha istaagina, ku soco uun. Adiga su'aal weydii, cilmi kastaana uga jawaab. Mar walbaad u sheegtana waxaad weydiisaa yaa arrintan Qur-aanka ku sheegay. Ugu dambeyn wuxuu ku dhihi doonaa abuuraha, ama wuxuu ku dhihi doonaa kii sameeyey, ama kii soo fakeray, ama kii ka shaqeeyey. Haddaba sameeyahan, jirsiiyahan, abuurahan, soo ikhtiracahan waxaa looga yaqaanaa Islaamka dhexdiisa magaciisu waa Allah casa wajal.
That's the
Sidaas darteed sayniska maanta Ilaahay jiritaankiisa ma diidaya, laakiin Ilaahay jiritaankiisu sugaya, laa ilaaha ila Allah. Sidaas darteed waxa uu yidhi Francis Bacon, waa nin faylasuuf oo caan ah, wuxuu dhahay cilmiga yar wuxuu kaa dhigayaa mulxid, laakiin cilmiga badan wuxuu kaa dhigayaa inaad Ilaahay aaminto. Muxaadaradana insha Allah waxaad baran doontaa cilmiga Qur-aanka iyo cilmiga xadiiska oo aad ku ogaani doontaa jiritaanka Ilaahay. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su-aashaada.